Maanta waxaanu ku sugannahay mar kale iskuullada caankaa ee Soomaalidu ay maamulaan ee ku yaala magaalada Minneapolis ee loo yaqaano Metro Schools. Sida laga yaabo qaar fara badan oo idinka midi inay ka warhayaan, barnaamijyo hore aanu ka samaynay heerka manhajka waxbarashada ay ka joogaan iskuulladan Metro marka loo eego guud ahaanba gobolka Minnesota iyo guulaha ay ka gaadheen xagga ciyaaraha caruurta ama dhallinyarada iskuulladan dhigtaa. Laakiin maanta barnaamijka waxaanu ku eegaynaa bal hadda sida waalidiintu ay u arkaan waxbarashada carruurtoodu ay halkan ka helaan, gaar ahaanna waalidiinta carruurtoodu intay ka aflaxeen iskuulladan Metro Schools ay nolosha heer sare ka gaadheen, iyo kuwa ilaa imika carruurtoodu ay dhigtaan oo iyaguna ka hadli doona heerka waxbarashada ee carruurtoodu ay dugsiyadan ka helaan iyo weliba guud ahaanba jawiga dugsiyadan Metro Schools. Caashe Cabdi oo ku magac dheer Caashe Buraanburtooy waxay ka mid tahay waalidiinta carruurtooda qaarna iskuulkan ay ka baxeen oo haddana ay ka shaqeeyaanba qaarkood, qaarna ay weli dhigtaan. Caasha, imise carruuraa iskuulka ku dhigtay iminka?
Hadda waxaa ii dhigta, walaal, shan.
Shan?
Haa.
Maasha Allah.
Labana way ka qalin jibisay.
Labana waa ka qalin jabiyeen. Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd aanu sheekaysanaynay in inantaadii iskuulkan ka baxday oo jaamacadda kasoo qalin jabisay hadda ay ka shaqayso.
Aada iyo aad.
Waatay, iskuulkan maxaad ku tilmaami lahayd maadaama muddo dheer aad la macaamilaysay?
Iskuulkan waxaan ku tilmaami lahaa iskuul caruurta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo caruuraha Soomaaliyeed oo dhan ba u fiican, waxbarasho ahaan, dhaqan ahaan, nabadgelyo ahaan, safetygeeda, waxbarashadeeda oo hay ah, maasha Allah ah, activityga ay haystaan caruurta sida banooniga oo kale, maxaa la dhahaa, waalidiinta ku xiran oo maaragtay caruurta, hadday tahay culture, hadday tahay dhaqan, hadday tahay nabadgelyo, wax walba waan ku jeclaaday caruurteeda. Weligay iskuul ma aadin public school ah.
Iyadoo Maraykan la joogo, maadaama aan ka warhayno in caruurta iskuulkan dhigata ama iskuulladan Metro Schools ay Soomaali u badan yihiin, sideed u aragtaa in caruurtaadu jawi sidaasa ay wax ku dhigtaan?
Waxaan u arkaa wax fiican, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa lagala kulmay iskuullada kale, maaragtay caruuruhu ku badan yihiin oo maaragtay dhaqano kala nooca, culture kala nooca, diimo kala nooca. Iskuulkan waxaan ku jeclaaday caruurta Soomaalida ah inuu yahay anigoo jooga wadankaygii oo kale.
Waxaan ka warhayaa iskuulka in xitaa dee xaggii diinta mararka qaarkood meelo caruurtu ay ku tukadaan ay helaan oo kale.
Aada iyo aad.
Bal taana ka waran.
Caruur iskuulkan waxaa waaye most wuxuu u shaqeeyaa sidii maaragtay caruurteena, culturekeena, diinteena ku saabsan. Mase meelay ku tukadaan bay leeyihin, markay lunchiga usoo baxaan meelay ku tukadaan. Jimcahoo kale waqti hore la fasaxo oo maaragtay si ay salaada uga gaaraan kuwaha iskuulka ku jiraan.
Shanta imika kuu dhigataa waa kalaasyadee?
Waa 10. Mid hadduu qalin jabinaya sanadkan waa 12aadka u dhammaanaya, midna waa 10, mid waa 9, midna waa 8, kan ugu yarna waa wuxuu dhigtaa four grade.
Caashaay, waxaan ka warhayaa in dee magac baad kula baxday Buraanburtooy ama Caasha Buraanburtooy oo suugaanta weliba goloka fuulka aad markaa tiriso.
Aad iyo aad.
Iskuulka wax ma ka tiri?
Iskuulkan buraanburo badan baa u tiriyay.
Waay.
Sanad walba ay qalin jabiyaanna caruurteena Soomaalida waan u buraanburaa. Wuxuuna ka mid yahay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, caruurta in maaragtay diintooda iyo dhaqankoodaba ay bartaan. Adiga Adiga laftigaagaan buraanbur kuu hayaayo.
Maxaad ka tiri markaa iskuulka? Haya.
Waxaa weeye caruurteena markaanu waxyaalaha aan haysano iskuulkan ku fiican yahay waxaa weeye, Heriyo, waad aragtay adiguba, caruurteena inta halkan ka tageen weligay aan dhicin, iskuullada kalena aysan samayn, inay caruuruhu barooni u aadaan.
Wadankii geeyeen.
Wadanka geyno si ay maaragtay usoo arkaan wadankooda iyo xaaladda halkan lagu nool yahay, si ay uga maaragtay uga cimri qaataan. Waan kaaga mahad celinaynaa sidii aad noogu soo dhaweysay Soomaaliya.
Marka wiilkaagu wuxuu ku jiray dhallinyaradii kubadda u tagtay ee Garoowe iyo Hargeysa.
Hargeysa u tagtay, Boosaaso tageen, meelo badan wadan ay soo mareen, Laascaano, Hargeyso, Garoowe iyo maxaa la dhahaa, meelo badan bay tageen.
Muxuu kaaga warramay markaa?
Wuxuu iiga waramay dee hadda markuu soo noqday wixii uu ka haystay, fikradda uu ka haystay wadankeeni. Waxaa iigu faa'iido badneed ciyaarta iyo activity ka sokow wixii uu ka haystay wadankan, wadankeena, iyo markuu soo noqday wuxuu annaga waalid ahaan talagalyo noo siiyey.
Baadan malaysan karin.
Ma nala wadaagi karaysaa wixii uu idiin sheegay?
Wuxuu noo sheegay wiilkayga anoon raacin, aniga caruurtayda meel kastay aadayaan waan raacaa. Marka markuu tegay Soomaaliya, special Garoowe iyo Hargeysa markuu tegay, waxaa lagu casumay meelo waaweyn oo gymam ah oo ku yaala Hargeysa. Wax walba wuu soo arkay oo yaala gymamkan Maraykanka Minnesota uu ku arki jiray. Maqaxiibuu tegay, dhulkiibuu tegay, meel walba. Wuxuu igu yiri, "Hooyo, I'm so mad, waa idin xanaaqsanaa adiga aabba." I say, "Why, hooyo?" He say, "Landkaas idinkoo haysatiin, why you come here? Maxaa halkan noogu dhasheen?" Waxyaalo badan oo caruurta hooyooyinka Soomaaliyeed ama aabayaasha Soomaaliyeed aysan ka warqabin baa jiro. Waxaa ka mid ah caruurtu halkan hadday ku dhashaan, waxaa fiican in haddaysan iskuulladan oo kale, iskuulkan oo kale dhiganaynin oo iskuulo kale ay dhigtaan, inay wadanka geeyaan si ay usoo arkaan. Waxay u tahay waxyaalo badan bay ka bedelaysaa.
Waxaan jeclaan lahaa bal kaygu haynoo dambeeye, horta ka iskuulka inaynu ka horeyno. Iskuulka maxaad ka tiri?
Iskuulka waxaan ka iri, war waxaan ku bilaabay bismillaahi bahayn, iskuulka Madraweeya meelaan maqsuud ku nahay, iskuulka Madraweeya meelaan maqsuud ku nahay, ubadka weydahadahaysaa daryeelka waacan, daruus cilmiyeedka door bay ku gaarayaan, Allaha noo dahayo doorkayaan hantinay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal hadda kaygii aad tidhi maanta haya haya.
Haya haya.
Kaana inaad ii raaciso.
Cabdisalaan, aad iyo aad baa horta kugu mahad celinaynaa. Mana dhihi karo waagii aad wariyaha ahayd waa sireynaya xoogaa qamsiinka.
Haya haya.
Waxaa weeye aad iyo aad baan uga helaa wareysiyadaada iyo Waxaan kaloon ka helaa sida bulshada Soomaaliyeed dadku way isbebedelaan, sida aadan isku bedelin, Soomaali ay midkuu tahay, horumarka aad uga shaqayso wax wanaagsan, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Mahadsanid walaal. Mahadsanid, Mahadsanid. Sharaf bay tahay walaal.
Adiga iyo Faamilkaagaba, maasha Allah. Walaashay waa salaameynaa, maasha Allah, Munayar. War Cabdisalaan caaqil weeyoon cidlaala simayn, cariga Soomaaliyeed caynkan uu ku yimid, isiyo sharaftaada Rabbiba casiis mudnaa, Ilaahayow Cabdiyow ciil caafimaad ku sii, cariga aad joogta Rabbi cawska kaaga baxo, cududi Soomaaliyeed baad cuskaanahayaa, Ciise Rabbaa ku siiyey, calahan baan ku saarayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Hayo,
Haya haya haya.
Hayo.
Mee sharaf bay tahay walaalo.
Maasha Allah.
Kulankaaguna sharaf weeyey.
Soo dhawow walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, thank you so much.
Deeqa Cali Cusmaan oo loo yaqaano Deeqa Cali Etoobiya waxa ay ka mid tahay hooyooyinka Soomaalida ee caruurahooda ay dhigtaan Metro Schools. Deeqa walaal, barnaamij kusoo dhowow.
Waa mahadsanta, Cabdisalaan.
Imise caruuraa kuu dhigtay iskuulka?
Waxaa ii dhigan jireen afar, hadda waxaa ii dhigtaa hal, saddexna way graduate gareen.
Saddex way ka baxeen iskuulka?
Way ka baxeen, haa.
Markaaba jaamacadahay ku jiraan hadda?
Jaamacaday ku jiraan saddexdooda, maasha Allah.
Maxay bartaan?
Wiilkayga weyn wuxuu bartaa computer science. Gabadhaydana waxay dhigataa Stanford University. Markii hore geophysics ay rabtay inay sameyso, but hadda way bedeshay, waxay sameynaysaa STS. Waa maado cusuban, waa science, technology iyo society. Wiilkayga kalena wuxuu dhigtaa economic iyo political science, wuxuu dhigtaa Carleton oo Northfield ku yaalo.
Maasha Allah.
College aada u fiican waaye, waa top 10 liberal art college oo United States, Minnesotana number one waaye.
Maasha Allah. Way
Waana private school, expensive waaye, dadka badana ma garanayan. I hope maaragtay Soomaalidana way ku yaryihiin, marka I hope in la garto.
Marka waa private oo lacagta idinkaas ka bixiya?
Scholarship uu hele.
Scholarship buu helay.
Ha, lacagta badana scholarship ka bixiya, wax yara nagu soo aada anaga.
Marka natiijooyinkii imtixaanada dugsiyada sare ay kala baxeen Metro Schools dee aad bay u wanaagsanayeen sida la qiyaasi kara, soo maaha?
Maasha Allah, maasha Allah. Ilmahaygii hadda dadka badana waxay dhahaan maaragtay Public school keliya haddaa aadidba Ivy League university helaysaa. Marka waxaan dhahay ilmahayga weligay iskuul kale ma geynin oo public school, charter school lay dhigteen, iskuulkana kasoo baxeen. Maasha Allah, gabadhayda camal waxay dhigatay 2 sano bay ka dhigatay, like ninth iyo 10th grade, and then 11 iyo 12 grade waxay isku wadeen kalaasa UFM ay ka qaadanaysay iyo Metro isku wadeen.
Caruurtaada haddaan ku weydiiyo, maxaad adigu ugu doortay Metro Schools?
Metro School, Axmed Cilme Kheyralaasiyo waa director, but waa qof
Waa maamulaha guud ee iskuullada Metro Schools.
Shaqadiis maamulnimada kelimaa, communitygu wax badan u qabta, kheyr Allaha siiyo. Midka kale waxaaway kama walwalaa ilmahayga markay inta joogaan. Waxyaalo badanaa jirta public school ka dhacaan, laakiin safetyga waxbarashada haddii ay wax halayaan, ma aragtay, waxyaalo badanaa jirta oo meeshan, maaragtay, charter schoolka ka fiican. Waxay lamid tahda communitygaada inaa ku jirtid. Ilmahayga markay gurigooda kasoo baxaan, gurigooda labaad waa Metro. Marka meel, ma aragtay, oo maaragtay segregation ay ka dareemayn ma aha, like family camal waaye. Dadka oo ka shaqeeyaan joogaan waa isku xiran yihiin, waa dad horumarka ciyaalkayna rabaan. Anigana waa ka shaqeeyaa.
Adiguna iskuulkaad ka shaqaysaa?
Ha.
Gartay. Marka ilmaha hadda ku hadhay ee kuugu hadhay ee iskuulka dhigtaa waa fasalkee?
11th grade waaye. Wuxuuna isku wadaa hadda high school iyo college classesna u qaataa.
Muxuu isaguna doonayaa inuu barto?
Wuxuu rabaa inuu barto computer science mise data analysis. Adiga weli muu go-aansanin, laakiin dhanka xisaabta ku fiican, wax oo xisaabta ku fiican buu sameyni doona, insha Allah.
Waalidiin fara badan baa, walaal, sidaad ka warhaysa, waxay ka walaacsan yihiin nidaamkan waxbarashada cusub ama waxyaabaha cusub ee dhaqankeenna aan ku jirin hadda lagu soo kordhiyey waxbarashada wadamo fara badan oo reer galbeedka ah. Taasoo kale ilmaha iskuulka dhigtaa wuu ka nabadgelayaa, soo maa?
100%, 100%. Midka kale aan raba inaan ku daro waxaa weeye, aniga qof oo single mother oo ilmaheeda keligeeda korsadee baan ahaa. I know dadka badana waxay dhahaan, maaragtay, hooyo keligeeda ilmo ma korsan karto. Taasna waxaan u maleynaa hooyo inay ilmaheeda korsanayso easy ma aha, laakiin opportunity markaa keentid adoo single mother, ilmahaadana charter school oo Soomaali ku joogaan oo Soomaali ka shaqeeyaan, opportunity badana helaysa ilmihiina.
Taageero badan baad helaysaa baad leedahay.
Taageero badan baa helaysaa. Marka ilmihii waa lagula korinaya. Waxaa la dhahaa "It take a village to raise a child."
A child.
Yeah, so it's kind of communityga, maaragtay, haddaa charter school aa keenta adoo single ah, ilmihii macalimiintii waxaa ku dhahaysa, aniga qof hooyo keligeed ayaa, ilmihii waxaa rabaa hadday behavior problem leeyihiin, academic problem leeyihiin, ila socodsiiya. Marka connectionkaasaa yeelanaysaa, which, maaragtay, ilmaha, maaragtay, waxa adigiiyo staffka iyo macalimiinta waxaa ka shaqaynaysin cunuga horumarsuu ku gaari lahaa. Marka opportunitygaas public school badana ma laha.
Aad iyo aad baad, walaal, u mahadsantahay.
Midka kale aan rabaa Midka kale aan rabaa inaan abaal u sheegto Axmed Daahir Mustafa Sheekh, wiilkeyga Cabdiraxmaan basketball ku jira maano, dadkii ardayda oo Toronto iyo Soomaaliya aadayna ku jira iyo Ohio.
Ha, ku dar. Maasha Allah.
Iyo Atlanta.
Aad ma uga soo helay?
Aada waa uga soo hele. Weligay ani Kenya ku dhashay, kusoo koray, Gaarsan ku dhashay, kusoo koray. Weligay Soomaaliya ma Ha.
Adiguna maa tegin wadankii? Waaye.
I think familygeyga isaga ugu horeeya wax oo areas Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, maaragtay, Hargeysa, Laascaanood.
Muxuu ka warramay markaa?
Walaahi aada ugu jeclaade. Wuxuu dhahay futurekeyga waxaa laga yaabaa inaan aado Soomaaliya oo shaqo ahaan uu aado dheh, aan wax ka qabto communitygana wax u taro. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay, hooy, I'm so proud of you. I hope anina mar inaan aadi doono, insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adigana waxaan kuu rajaynayaa sidaa Aad doonayso inay ku hagaagto aad Wadankii soo aragto.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Khadiija Sharmaake Cabdi waxa ay ka mid tahay waalidiinta kale ee caruurtoodu ay u dhigtaan iskuulladan Metro Schools ee magaalada Minneapolis.
Qaarna ay ka qalin jabiyeen.
Khadiija, Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Walaal, waa kaa qaaday, Cabdisalaanow, si fiican waa aad iyo aadaan kuu salaamaya adigana. Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaya.
Caruurtaada markaa imisaa dhigtay imika iskuullada?
Walaal, halkan hadda waxaa ii dhigataa toddoba.
Maasha Allah, toddoba.
Saddexna way ka graduaysay.
Saddexna way ka qalin jabiyeen oo ka baxeen. Saddexdaa markaa ka baxay ma jaamacadaha hadda ku jiraa mise jaamacadiina waa dhameeyeen?
Jaamacadahay ku jiraan. Midba hadda gabagaba u tahay. Maxaan lahay, midna waxay maraysaa qaybtii labaad, marka kan kalena hadduu bilaabo waa kuwaay.
Maxay bartaan, walaal, haddaan ku weydiiyo?
Wallaahi walaal, tan weyn waxay barartaa nurse, maxaan lahay, waxaan la dhaho Soomaalida, af Soomaaliya lagu dhihi jiray umulisada.
Ha, midwifery.
Midwife ay barataa.
Waaye.
Marka midna waxay barataa oo gabar iyadana waxay barataa civil engineering. Kan wiilkana waa sidoo kaleeto.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhuhu dee inta badan civil engineeringka iyo engineeringka kuma badna.
Kuma badna, laakiin I don't know waxay u choose garaysatay, then ma aqaan inay isbedeli doonto ilmaha.
Gabdhaha markaan leeyahay, dabcan gabdhaha Soomaalida aan ka hadlaya.
Gabdhaha Soomaalida, yes.
Laakiin hadda tiradoodu way sii kordhaysaa. Bal hadda ka waran iskuulkan markay noqoto kuwii hore kaaga baxay iyo kuwa imika dhigtaba.
Wallaahi Cabdisalaano, waxaa waaye iskuulkan aniga ma hay yacni waxyaabaha lagu kala baasiyo iskuullada lagu kala sareysiyo.
Haya.
Laakiin haddii aan hayn lahaa, ma u dhahayo hooyaa tahay ama caruurtaadibaa halkan ka baxday ama dhigata ee ku xayeysi, laakiin xaqiiqatan waa waxa uu leeyahay iskuulka number one school baan dhihi lahaa, sababtoo ay tahay waxaa waaye qofka horta labada iskuul ay ilmaha u dhigteen ayaa garan kara, publicna u dhigteen.
Labada iskuul waxaad leeyahay kuwa dowladdu ay gacanta ku hayso iyo kuwa kale, haya.
iyo kuwa kaleeto Ay u dhigteen baa isla garan karo. Marka yacni nimcooyinka Ilaahay marka waddankeenii burburay meelahan la imaaday Ilaahay uuna siiyey ka mid tahay iskuulkan, waayo iskuul dee caruurtaadii dad adiga kugu jinsi ah, kugu luuqad ah, kugu maaragtay bahalkii ay ilaalinayaan, la shaqaynayaan, dhibaatada uu qabo weydiinayaan. Iyo dee iskuul cunugaagii baa laga yaabaa inuu percentage yar ka yahay oo asigaba is ilaaliyo, is maaragtay ismagaciisiye iyo dagaalan ay ku jirto. It's a different ay kala tahay.
Marka laga tago heerka waxbarashada, bal hadda jawiga kale ka waran aan waxbarashada ahayn, xagga ciyaarahoo kale iyo xagga maaragtay akhlaaqiyaadka oo kale, sidee bay iskuulkani ku yihiin?
Wallaahi Cabdisalaanow, maasha Allah, ciyaalka iskuulkan waxyaabo badan u haya iyo dee community ahaan Soomaali markaan nahay wax badan oo noo haya, because cunugaaga qofka wax u hayo ayaa adna wax kuu haya haddaad waari tahay. Marka iskuulkan horta wuxuu leeyahay, sidaad ka warhaysaba ama in horey aad maqasho laga yaabo, qayb basketball ah oo maaragtay kubadda cagta iyo basketballka labadaba isla ah. Caruuraha waa la kaxeeyaa, Africa na laga geeyaa ama wadamo kaleeto dee ka baxsan wadankan aan deganahay ayay geeyaan.
Oo ku soo ciyaaraan.
Oo ay ku soo ciyaaraan. Marka aniga waxaan u malaynayaa saddex tahriibo horeeto, laba Kanada ee aadeen iyo mar Soomaaliya hadeertaan la geeyey. Ilmahayga Soomaaliya la geeyey wuu wadankayga wuxuu ka aaminsanaa meel baaba ah.
Waaye, markuu baxayay dareenkiisu siduu ahaa?
Wallaahi Cabdisalaanow, dareenkiisii haddaa inaan ku sheegaa u malaynaya, caruurtii kaleeto oo aanan bixinin intuu hagaray wuxuu yidhi maybe inaana soo noqonin oon xagga kusoo dhinto, Soomaaliya la ii wada.
Marka wuxuu haystay meel qofka ugu horreeya ku tooganayo.
Wuxuu u haystaa Meel laisku tooganayo, adoo socoto qarax iskaga kaa dhacayo, ee dad baaba ah oo yacni nolol aanan haysanin. Laakiin hadda wixii wax ka duwan ayuu la yimaada. Wuxuu soo arkay wadankii oo dad nool hanti haystaan oo hantiilayaal ah, ee nabad ah oo dadkoodii jecel oo dee meel walbaba ma aragtaayo lagu soo dhaweeyo inuu soo arkay.
Gartay. Marka imika ma u hiloobaya inuu mar labaad ku noqdo?
Hadda wuxuu ku leeyahay kuwii kale u qalqaalinayo.
Oo uu leeyahay meesha soo arkaa.
Soo arka. Hadda qof hadduu Soomaaliya waxaas ka dhaca dule, wuxuu leeyahay waxaas waa iska been, always intaba way ka dhacdaa, meelahanba way ka dhacaan, xagga waxba maahan. Markii horena waxbaa dhacay haddii la wuxuu dhihi jiray waa la is dhamaynaya, dad cabsana ayay ahaayeen. Marka waxyaabahaas oo badan baan iskuulkan maaragtaya ku haysanaa iyo ka warqabid Bulsho ah.
Hagaag, waraysigaasi Khadiija Sharmaake Cabdi oo ka mida waalidiinta caruurtooda qaarna ay ka baxeen iskuulladan Metro Schools, qaarna ay weli dhigtaan, ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Minneapolis. Ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.